Intaad qasac qasac u qaadato ayaad iibgeysaa.
Sorry, War waxaan intuu idinla joogo aniga ay soo qabanina. Waxaan intuu idinla joogo aniga ay soo qabanina.
Kuma kuma?
War niyow,
Eygaan markala shidanaya is.
Kuma sheegaysaa, Xuseenow?
War waxaan eygaan eygu dhalay maye. Eygaan eygu dhalay. Iska kee celi, maxaa taleefon igu ordaysa aniga? Aniga iska kee celi. Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaalla iyo eygu dhalay. Afkaaga isku difaac. Nacallaa aabbahaagii eygaa ku yalle. Hooyadaaba hortaada ku wasaya, hooyadaaba hortaada ku wasaya. War damiir malid, hooyadaaba lacaaya ma eyga. Hooyadaa iga celi aniga. Khaniis yahow, khaniis ku dhalaya garac. Nacallaa aabbahaagii kurtunkaa ku yalle. Khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Ninkii ugu horreeyey oo xajka game ku ciyaara wey game. Daruur ii dhiga, golofiska ii tuura, aabbahaagii iimaan kale ah ee rifan iyo lifantaa nacallaa ku yaal. Garac yahow, garac u dhalay. Nacalla aabbahaagii eygahaa ku yaal. Daruur ii dhiga, golofiska aniga ii tuura. Kaale aniga iska celi, kaalay. Man to man, man to man, kaalay aniga iska celi. Aniga iska celi. Nacalla aabbahaagii eygahaa ku yalle. Kabcada gameka ku ciyaaray.
Bal xaalka dejiya, bal yaa tiraahda waxay naga dhig, bal Xuseen isdeji.
Dhagayso, ninkan ma taqaanaa? Waa ninkii ugu horreeyey oo kabcada game ku ciyaaray.
Bal isdejiya horta, bal hubka dhiga.
Ilaaha ku dhaartay, kabcadu game ku ciyaaray.
Ha, horta bal Xuseen hubka dhigta.
Khaniis, khaniis dhalay oo yuhuuda weeyaan.
No. Yaasiin adiga bal hubka dhig.
Daruur ii dhiga, Golofis waraa gabadha ogaadeena la dilay buu diidan yahay inuu ka hadlaniyo. Gabadha ogaadeena maskiinta ah ee la dilay ka hadal iyo ka hadli mahayo isku haysanaa. Khaniis, khaniis dhalay weeyaan oo kurtuna.
Marka bal adiga kala gar qaadna.
Marka anoo ina adeerta dhinac la madoobeeyaad rabtaa Liibiya inaad ii jeedisid miya?
War taas nimankii khaladkaa
Anoo ina adeerta isbitaalka ii taalla Liibiya ii diri miya? Niyo aniga sheeka hartiyeedka igala tagtay, Yaasinow, in badan baa ku ixtiraamay. Sheeka hartiyeedka maanta gar baan leeyahay. Nin daarooda noqo, isoo raac, Deni dhiigga aan ka doonno. Puntland way ceebowday, gabdhaha Daarood bay baangado u soo qaadatay, dumar lays bay Puntland bilowday. Iraacina mari.
Beri baan dhoofayaa, diyaar mata?
Xaggeen aadana?
Dee Puntland.
Ma meeluu Deni joogo?
Saan ula garramayna haddaadan tegayn.
War Puntland shacabkiisii baan hayaa oo joogo tukaamalo, farmashiyaal laho, ganacsata. Waa inuu ii imaado, soo gur xaal iyo xubeen waa inuu bixiyo dee.
Xagee? Soo adigii lahaa haddaanu u tegaynaa, goormaad isbedeshay, Xuseen?
Afrikaynu aadayna. Afrika haddaan ku dhaho aynu aadno, ma aha Deni baan afka oga gelaya. Madaxweyne Mulaaxo xageed igu geysa aniga ninkan dumarka laynaya?
Xuseen oday, nin ay horta cayd ma fiicna, ha caayin qofka. Marka aad daliishiisa unbaad sheegi kartaa iyo waxaad ka tabanayso, laakiin cayd ceeb ma mudna. Dhegayso, hadda waxaad tiri Yaasiinow ninkaasaan kasoo garbaxaynaa, ina bixi, soo ma?
Adigu ilaa iyo hadda gabadha ina adeertahay la dulmiyey.
War gabadha ina adeertahay in la taabto iyo in la dilo waa khalad baan ku yidhi, Xuseen.
Kama Wallahi wada ka Hal mar gabadha ina adeerta ah ee la dulmiyey.
Ha Xuseen waa su'aalaysaa. War waa khalad baan ku yidhi.
Keliya difaaca Deni iyo Puntland
Waa khalad, waa khalad ee nin qowl le baa tahay waxaad tiri.
Okay, hadalo, Deni wuxuu ku qaldan yahay dadka u sheeg, ilaa gabadh buu dilay.
War dee shaksi baa khaladka galay degaankaas iyo halkaa degan, Xuseen.
Okay, maya, anaa kaa Anaa kaa aamusay, reer Puntland daawanayaane.
Anu sidaa rabto u hadli mayo de, Xuseen. Dee anu ilmo yar maaha inaadan sidaa jeceshahay u hadli mayo. Weyn baa lahaa, caqligiisa ka socda.
Maya, reer Puntland kuma dayaane, bal khaladka ay galeen u sheeg ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Nin baa khaldamay. Gabar in la taabto tol ah ceeb weeye, iyo gabar Soomaaliyeed iyo muslima. Ee adu hadal baa kaa dhacay, nin weyn baa tahay. Inakeen Deni iyo Puntland u tagnay oo la garanne haddaad wax u qabto.
Gabadha waxaad kaga gaabsataba waa khalad in wax la yeelo, bas wax kaloo ku daray male.
Dee ma waxaa rabtay inaan dhaho Deni baa saasa, heer hebel baa saasa? Dee waxaas camalkayga ma aha, dhaqankayga ma aha, aragtidayda ma aha, fikirkayga ma aha.
Maya. Maya, saas ma aha. Maya, saas ma aha.
Dadcay waa dufooba.
Okay, listen.
Dhegeyso inaadeer. Dadcay waa dufooba, anigu dadka ma caayo, Xuseen. Aragtidayda si xor ah baan u sheegaa, caqli iyo miisaan iyo garasho iyo garaad leh, gar leh. Laakiin hebel baa saasa, calooshi saasa, that's not my words, maaha aragtidayda.
Adu ani kaalay, adu annaga misku kaan kordhaqaysaa?
Waryaha, dhegeyso, sida aad jeceshahay u hadli mayo dee inaadeer afkaaga saad uma hadasho ma aha.
War halkan car wash Halkan car wash ma aha niyow. Anytime baa dhulka kaa taagi karaa.
Maniga?
Anytime the greatest hor fadhidaa, isilaali.
Maniga?
Ha, isilaali, anytime baan ku wari karaa aniga.
Oo maxaa samayn kartaa?
Diintaa taqaana maxay tahay? Kii xajka khamaarka ku ciyaarayay, geemka ku dhex ciyaarayay, matimiya adiga? Kii xajka golfisyada tuuranaya, daruurta dhiganaya, maad adiga ahayn?
Xajka dameeruhu ma tagaan, dad muslimaa tagaan. Adiga ma tegi karta.
War bal waxaan daya caaqu dhalay niyow.
Weligaa ma arag. Weligaa xajka ma arag.
Gorgoradaha dumarka ku labista.
Maada anaga diinna baraya ninka xajka khamaar ku dhex ciyaariyaa tahay.
Fiiriya.
Ee ree hebelow iga ballaadhiya, libaaxa dira, libaaxa dira, ninka xajka.
Waqti ma laha.
Iimaanka Alla kaa qaad, adigu iimaanka marabal cishitarateen baa tahay niyo, iimaanka adigu laada niyo.
I don't have time to
Ninkii xajka game ku dhex ciyaaray baa tahay ee xajka cimaamad intuu dhex dhigtay golof iska dhiga, daruurta dhiga lahaa. Ilaahay iimaanka ka war horta kaalay. Annaga haddaan Daaroodna maxaa iimaanka naga qaaday?
Cod eegan.
Hawiyihii baa yaabay markaad geemka qabsatay ood kabcada dhexdeeda daruur dhigatay. Ummadda Ilaahay baa yaabtay. Cabdullaahi Diifli iyo Shahwah baa yaabay. Maanta oo dhan baa qalbadaada ilaalinaya. Horey noo wad, Dani noo gee. Gabadh baa laynaga dilay, Dani noo gee. Aniga adiga waxba laba laba noo saaxiibaan. Horey noo wad, Dani noo gee. Gabadh baa laynaga dilay, gabadh Daaroodaa la dilay, dhiiggeenna aan qaadano. Jooji qabyaaladdan iyo iyo harti baan isla nahay iyo waxaan jooji. Daruurtan aad dhiganaysid waa kuu jeeda aniga. Daruur baad tuuranaysaa. Gabadh baa lanaga dilay, aan dhiiggeeda qaadano. Bal hadda qofkan GB-ga isagana isoo qabsaday waan sharfay. Okay guys, waan dejinaynaa. Share out buu rabay inta waa lagu duubaya kulle adiga ii kaadi falowdana waa kala laabanaya.
Wallahi ayagaasa ka qiimo badan aan dhegeysanayo.
Falowdana waa kala laabanaya. Carar marka ahay. Garyaqaan baa ka maqlaya "I'm big dog, I'm big dog" baa ka maqli jiray garyaqaan. Ahay, "I'm big dog" baa mar waxaa ka maqli jiray saaxiibkii garyaqaan. Rifan iyo lifan, rifan iyo lifan. Waa kaa kii harti oo ugu aqliga badnaa ey ee dhalay oo laba khaniis iska dhashay weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey oo kabcada Ilaahay khamaar ku dhex ciyaaro oo game ku dhex ciyaaro weeye. Isaga iyo Shiine Colay xajka laga aqbalaya maxay tahay? Xajka kabcada intuu tagu daruur tuurto, golofis tuurtuu lahaa times five-ka, times three-ga qarxiya. Aabbahaagii iimaanka la awas hunguriyahow hungurigu dhalay. Laba ey baa iska kaa dhashay, GB o GB gu dhalay. Maalin dambe oo sawir aad ila geshidna waa kaaga dhamaatay aniga. Ina ruxruxataa ku dhashay, eyow eygu dhalay, nafaqa darro yahay, nafaqa darradu dhashay. Way soo ordi, anay sawir ila geli. Waa u sheegay, war anytime baan kaa ballaadhin karaa, joog, war joog, war anytime baan kaa ballaadhin karaa, joog. Kuma xisaabtamayo. Qofka iimaan leh oo Ilaahay abuuray maba jiraba. Juud wamaa juudkii ku dhalay muxuu ahaa? Kabcada ninkii ugu horrey game ku ciyaaro weye. Iskoorkaas ani maba ii yaallaba. Ma anaa kabcada game ku dhex ciyaaray? Ma anaa daruur dhigtay? Ma anaa golofsiyo tuurtay? Aabbahaagii iimaan kale ah ee subxaanyada ahaa nacallaa ku yaalla, qaadira yahay, qaadiradu dhashay, eygii ku dhalo was. Naagaan way iga dhammaan laayeen. 24-ka sac sawir naa naga tag nacallaa. Ur waxaan yaa naga qabsada dee niyo. Waxaan wada yaacaya maxay ahaayeen niyo? Lifeka kuma raaxaysan karno, halkaa ma fadhin karno. Belaasaa kuu soo qabsanaysa. Kii kaa horreeyana hadda dejiyey. Puntlanday, gabadha aad disheen dhiiggeedii bixiya. Gabadha aad disheen Puntlanday dhiiggeedii bixiya. Waxaan dhaqan Daarood maaha, waxaan dhaqan Daarood maaha in gabdhaha la dilo oo weliba la xidho. Puntlanday waa ceeb, Puntlanday waa ceeb. Waa i daawanaysaa Deniyo, wallaahi Deniyo waa i daawanaysaa. Magaca Ilaahay Deniyo waa i daawanaysaa. I know you, taageerahayga ugu weyn waa adiga, Madaxweyne Mulaaxo. Wallaahi waad i daawanaysaa Deniyo, magaca Ilaahay. I know GB baa, magaca Ilaahay, I know GB baa. Gabadh yar oo 7 jira ba waxaa lagu leeyahay odaygana ka ballaadhiyey. Puntland waa meesha keliya oo dumarka lagu dilo. Maxaa aniga shuutay igu ballaminaysaan aniga? Maxaa aniga shuutay ii geeyey? Ya maxaa aniga shuutay ii geeyey? Shuutada aniga ii ballaminaysaan? Aniga shuuta saaxiib baana. Shuuta gaashaanlahaas gaashaanluhu dhalay ha ii ballaminin aniga. Anigu markuu xaq ku shaqeeyana waan taageeraa, markuu xaqdarro ku shaqeeyana waan ka soo horjeedsadaa. Dadka khalad kuma qabsado aniga, dadka khalad kuma qabsado. Ahey, laba sakraan oo meeshanna waa isku daaleen. Laba sakraan oo cabtoy oo meeshanna say iskugu heesayeen isu garaacayeen, ilkihii baa ka dhammaaday. Ilma adeerayaal, fanka ka baxa. Fanka waxaan fan maa, waxaan heesa maaha, waxaan shacabku ma dhegaysan karaan. Ahay, waxaan shacabku ma dhegaysan karaan, xataa dumarku ma dhegaysan karaan. Anaa ku waso kanaan kuu soo qaatay, waxaa hees ma aha. Laba cabtoy baa tihiine, ka fadhiista fanka.
Laba cabtoy, laba sakhraamiina baa tiine, ka baxa. Dadka dhagaha ka wasaqaynina. Wasaq yahay wasaqdu dhashay. Waxaan bini aadan maaha miya? Fankii ummadda Soomaaliyeed baa intay u daateen oy midna uu soo qaatay caagad caagad qumbe saliida soo qaatay. Mid meeshanana horta garan maayo isagu ma murursada gebigiisu, isagana waa Daarood baa laga yaaba. Labadaa wecel midna yaa la dhegaysanin, dhagaha shacabka yaan la wasaqaynin. Waxaan aad heese ma aha de, waxaan heese ma aha. Ka fadhiista dadka ilaa amar dambe intaan fanaan halkaa ka keenayo, fanaan ummadda u heesa, si sharaf la ugu heesa, af akhlaaq la ku heesa. Gabdhihii baad sharafta ka qaadeen. Gabdhihii waxay le igelgeli igelgeli maka candhuufa. Waxaan heesa maaha de. War waxaan haddaana ummadda ka qabanin, Ilaahaan ku dhaartay, gabdhaha dhan dhilooyin bay noqonayaan. Ma igu taageersan tihiin? Ma igu taageersan tihiin? Maka candhuufa, Sharma Boy iyo CXC istaagga inaan ka wada rido, albaabada inaan usoo xidho. Dhaqan xumadan wada dhaqan xumada dhashay ee wada dhaqan celiska ah, rifan iyo lifanta ruux maxay ahayn? Okay, naga qabo, meel naga saar waa qosolka. Waan wadanaana waa oohinta. Naga qabo oo meel naga saar waa qosolka. Waan wadanaana waa oohinta. Naga qabo oo meel naga saar waa qosolka. Annagaa wadanee noo daana waa oohinta. Waxaan ma fanaaniinba? Afka ma la aada, maka candhuufa ya maka candhuufa oo maanta hees noqota miya? Ma maanta maka candhuufa, carabka ma la aada ay maanta hees noqotay? Fanka haddaanan badbaadinin, haddaanan fanka badbaadinin, ey wallahi fanku waa baabaya wallahi. Ay mid meeshana wuxuuba taagan yahaba 5tan shilin shiishiid ku gado, 5tan shilin kabsar caleen xaabada intan ku soo gado, caawa cajiinka anaa kaa Qasa. War waxaan hadda ma fanaaniinba? Badbaadiyaha guud ee fanka haddaanan noqonin oo ummadda dhagahooda iyo sharaftoodaba aanan badbaadinin, luuqadan waa la wasaya, waana la kufsanaya wallahi. Ma soo heesi kartaan, waa idinka ballaadhinaya wallahi. Waxaanaad meesha ku haysaan waa af Soomaali. Caawa cajiinka anaa kaa qasaa hees ma aha walaal. Riid kaar qaado walaal, la aad gurigaaga, la aad walaal, rooti ka dhigo, cun rooti ka dhigo walaal, qalaylka ku liq. Caawa cajiinka anaa kaa qasaa, 5tan shilin kabsar caleen. Faqiir faqiir dhalay, weligaabaad kabsar caleenta ku nooleed, bax adiga. Kanaa ii soo haray mid meeshana isagu waaba waalan yahay, xabsi buu ka soo baxay. Mid meeshana oo CXC ay dhahaan hal beat buu ku heesaa, hal beat ma bedelo, heesba heesta waa isla hal beat un. War dadkan cawaanta ee masaakiinta maxay ahaayeen? Hal beat uu kusoo heesaa. Ahay aabbaha bambaasuu joogaa, ay dhalaa tahay reerkan aad ku beertay. Nin waalan baa la soo daayaba, nin waalan oo xabsi ku jiri jiray ay microphone ku dhiibeen. Waa bobsiis. Xaggeed ka ordaysaa walaal? Soo aflagaada maaha waxaad u ordaysid. Go back your gurigaagi walaal, gurigaagi aad. Fanaan ma tihi walaal. Shalay haddii lagaa waalay, no fanaaniin ma tihin. Gabdhahanagii baa iska soo duubaya igelgeli. Maxay isgelgelinayaan? Waa yahay afkii Soomaaligaa baad ku ciyaarteen, dhaqan xumo. Mid meeshanoo Nairobi jooga oo geeda maahane aan wax kalaba cabin wuxuu taagan yahay maka candhuufa, afka ma la aada. Dhaqan xumada aad ummadda ku haysaan cid idin dhegaysanaysa ma laha. Fanaaniin ma tihiine, fataaliin baa tihin. Fanaaniin ma tihiine, fataaliin baa tihin. Fataaliin wada geeda dhuuqa oo wada keella dhuuqa tin. Ciyaal geedo, ka baxa fanka. Nacalla aabihiini geedaha cabbi jira ku yaal, aalkuliistayaal iyo aaskuliistayaal ku dhalay. War wax maxay ahayd? Maka candhuufa, carabka ma la aada, maka qandhuuftaa? Seed u qandhuufani eygii ku dhala was. Hadda gabdhaha maxay isku duubayaan? Shacabku maxay isku duubayaan? Ina adeerta oo dhahaysa maka candhuufa, cafka ma la aada, ma u qandhuuftaa, iyadoo dhahaysa markay iska soo duubto, see dareemaysa? Waa yahay, see dareemi ya cabtooyaal wada sikhraamiina tiina, ka baxa fanka. Car waa kii soo heesaa, car car waa kii soo heesaa. Haddaan kaa ballaadhin waayo, ey ee dhale baanahay qumbulid haddaana dusha kaa saarin. Aalkulista yahow, aalkulistuu dhalay, ka fadhiista ummadda. Afkii Soomaaliga ahaa inuusan luuqadan inaanaan dawlad lahayn baad aragteen soo ma? Inaanaan dawlad lahayn baad aragteen soo ma? Markaasaad dhaqankanagii ku ciyaaraysaan, dhaqankanagii suubanaa baad ku ciyaaraysaan. Ma ka candhufa, afka ma la aadaa, carabka ma la aadaa, ma gelgeliyaa? Waxaa hees ma aha. Sikhraamiin wada sikhraamiin dhalay oo wada yuhuudaa tiine, ka baxa fanka, bannaanka aada. Soomaaliya intay dawlad ka helaysana anaa fanka badbaadinaya. Badbaadiyaha guud ee fanka waa aniga. Soomaaliya intay dawlad ka helayso, ahay, anaa halkaa u fadhiya.
Eydi idin dhala wase wada cabtoyga ah. War madaxa iyo lugaha intay soo furtaan, madaxa iyo maskaxdaba intay soo furtaan unbaa mikrofoonka loo dhiibaya. Maka candhuufa afka ma la aada egel. Waryaada, fankan dad baa ilaashada. Aniga waxaan u hadlayaa shacabka Soomaaliyeed baa aniga u hadlaya, ummadda Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya. Raalli kama nihin waxaan la gelgelinayo iyo waxaan la dhuuqayo iyo waxaan carabka lala aadayo. Annagu raalli kama nihin. Afka shacabkan ku hadlaya. Fanaaniin ma tihin. Haddaad rabtaan inaad isdagaashaan, tigid isu goosta, isballansada, is aada. Annaga laakiin dhaqan xumada annaga nagala taga, annaga dhaqan xumada nagala taga annaga. Eygii idin dhala wase. Qaar baa rababa inaan magacoodaba soo qaado. No, aniga magac ma soo qaadayo. Qof aan aniga magaciisa halkaa ka sheegaya ma laha. Aniga shacabka ii doortay horta inaan fanka difaaco. Okay guys, haddaad ii doorataan fanka iyo akhlaaqda inaan ilaaliyo, anaa idin difaacaya. Xuseen Owji, adigaan kuu doorannay badbaadiyaha fanka waa qosolka, ma tihidna waa oohinta. Badbaadiyaha fankaan kuu dooranay waa qosolka, ma tihidna waa oohinta. Haddaba waa i diidi kartaan, haddaba waa i dooran kartaan, haddaba waa i diidi kartaan, haddaba waa i dooran kartaan. Badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed baan kuu dooranay waa qosolka, ma tihidna waa oohinta. Waxaa igu ballana haddaad xilkaa ii doorataan, fanaankii shaqajaannimo, fanaankii futo iyo gus ka soo heeso, inaan hooyadii iyo aabbihiiba halkaa keenayo. Hooyadii iyo aabbihiiba, wecelkii dhalay iyo weceshii dhashaba inaan halkaa keenaya ballanigu 600 anaa la ii doortay, anoo badbaadinaya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed si aysan iskugu duuduubin. Carabka ma la aadaa, ma ka candhuufa bala idin degtay, ma ka candhuufaa carabka ma la aadaa. Waxaa wallaahi waa naxaa gabadh ina adeertay ah oo iska soo duubaysa afka ma la aadaa, ma qanjaruuftaa. Markaan arko oo ina adeertay ah, waxaan dhahaa adeerkaa habeenkuu dhalayay tan inuu kaala tashaday ahayd. Qam iyo qamaadiiran intaan sii qaadneen dow ka tuuri lahayn, dow baan ka tuuri lahayn. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Anu naagtii sharaf leba ina adeertay ah. Aniga naagtii sharaf leh, xijaaban, asturan, rakiban, niiniibsan ba aniga ina adeertay ah. Aniga dhillo ina adeertay ma aha. Dhilla weji male, dhilla weji male. Aniteen bay kaa ballaarin. Ahey, weligaa dhillaha dhihin waa ina adeertay iyo waxaa weeye adeerkay. Weligaa ha dhihin, iyadaa ku dilaysa aabba. Dhillo iyo gaadhiba intayna kaa dhaqaaqin baa laga dhaqaaqaa baa la yidhi. Weligaa dhillaha u joojin. Dhillo iyo gaadhiba intaan dhaqaaqin baa la iska sii dhaqaaqaa adeer. Ahey, ani waxaa ila dhashay kuwa sharafta leh, kuwa xijaaban, kuwa asturan. Waan ku faani karaa, ayaguna ani waa igu faani karaan. Laakiin naag qaawan oo dhaqan xumo halkaa usoo gashay lama dhalanin aniga. Haddaba haddaad TikToka dhaqan xumo ku joogtid, walaalkaa miihi, ha igu tashanin. Adigu isdifaac. Maalinta lagaa ballaadhiyo adiga isdifaac. Naag qaawan anuma difaaci karo. U duuba kuwa isqaawiya. Haddii lagaa ballaadhiyo oo aad tahay tiim isqaawis, tiim kala kicis haddaad tahay, madar kicis, madar kicis kala dha reer Hawiye ka midaaba la dhahaaba. Madar kicis xubna kala kicis miyaa la dhahaa? Madar kicis xubna kala kicis waa jifo ka mida Abgaal baa umalaynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. See noo waday Abgaal dalaq ii siisay. Kala kiciskiibaa su ii sii waday Abgaal afka dalaq iga siiyey. Allah waa taada. Haddaba FC kala kicis kuwa isqaawiye haddaad tahay, oy kuma jira aniga, ha igu tashanin. Aniga naa qaawan oo waxeeda free ku bixinaysa ma difaaci kara aniga. Ahay, naa qaawan ob ob seedigay ex baa soo galay. Ex seedigay, waxba ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina walaal. Inaad hani shiro waa kaa tagtay. Yubasow, qalbiga Ilaahay ha kuu dhayo. Cudoon tagtay, guri Daarood bay tagtay. Waa ogta, waa ka soo hadla waxa. Cudoon tagtay, guri Daarood bay tagtay. Ina adeerkee bay raacday, adriiska unbaa ka soo khaldamay. Ahey, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo yubasow, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo. Gabdhihii Carabta 7 beri la seexatay oo reerkaa Qurayshta Daarooda mar baad ka guursatay. Ahey, hani shire mar bay khalad gashay. Waa markay yubos annaga seedi nooga dhigtay. Yaa war yaa Ilaahay yaqaana. Naagahan nagama xishoonayaan. Sometimes ay u soo wadaan Daahir Calasow bay seedi kaaga dhigayaan. Hadda away Eglan Show 27 jeer bay isku dayday inay Daahir annaga seedi nooga dhigto, oon ka diiday. Oo boqorkana xagee nooga tagaa? Boqorkana anigii la dhashay idhihi mayso boqorka, Boqor Xuseen ya Boqor Xuseen idhihi mayso, laakiin aadoo weyn. Marka saaxiib Yubos, in adeerta guurso saaxiib, gabadh in adeerta guurso. Ahay, annaga gabdhaha annaga nin naga caaya ma rabno. Gabadhanadii waad cayday, waad ka ballaadhisay. Yubosow, gabadhii aad isqabteen waabaad ka ballaadhisaba. Adduunyada Ilaahay nin naagtiisa caaya ugu doqonsan, nin naagtiisa miidiyaha intuu usoo fadhiistay ka sheekaynayo caayaya haddaad aragtid, waa bateri low, waa biriq, waa eeya dhalay, waa damiin, ma qadeeyo, laangaab weeye. Nin naagtiisa caayaya haddaa aragtid, rifan iyo lifan. Ilaa dagaalkii Beder baa laiga ballaadhinayay anoo hadlaya may arag. Ilaa dagaalkii Beder baa laiga ballaadhinayay anoo weligii hadlaya ma arag. Haye, ma arag, ma arkaysidde. Amxaara jabkeeda waa qarsataa, Amxaaro jabkeeda waa qarsa. Waxaa anugu rifan iyo lifan laygama maqlo, maba hadlaba aniga. Kiiba miihiba, kiiba miihiba. Ay hawshaydaa iska sii wataaba, maba ka hadlaba ani afaarahaas, afaaraha aniga maba ka hadlaba. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, aad niyo shaashadda igu kululaatay garaaca oo ilmaada real team memberka ii taabta. Qof kastoo team memberka taabo, everybody dhag siiya, dhammaan team memberka taabta. Everybody saaxiibayaal dhaqaajiya. Noo qabiil adeer, noo qabiil, wax qabiil la dhoo ma jiro. Soomaali oo dhan ha ii taabato team memberka. Everybody